Haddii in badan aanu raadinaynay midnimo, jaaliyad midaysa ummadda Soomaaliyeed, haddaan in badan aanu raadinaynay ama aanu islahayn waddankan waanu ku dulmannahay, waxaanu u baahannahay dadna matala, haddaan in badan aanu raadinayno oon ka calaacalay in fara badan, waan kala daadsannahay, isma haysanno, qaybo qaybo ayaanu u fadhinaa, waxaan u baahannahay guddina mideeya. Waxaan isleeyahay jaaniskii hadda ayuu muuqanhayaa biidn illahi caza wajal.
Dalka Turkiga Soomaalida ku nool muddooyinkii dambe waxaa la soo darsayey caqabado kala duwan. Haddaba si arrintaasi looga baxo, waxaa la isku raacay in la dhiso jaaliyad matasha bulshada una dooda xaqooda, iyagana wacyigelisa oo macluumaad ka siisa dalka Turkiga. Guddiga qabanqaabada jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Ankara ayaa bulshada halkan ku nool la wadaagay qorshe lagu diiwaangelinayo si markaasi kadib ay u doortaan hoggaankooda.
Maanta waxaan halkan iskugu nimid arintii jaaliyadda Soomaaliyeed ee Turkiga, khaasatan Ankara, iyadoo muddo ay soo socotay arintaasi sidii Soomaalida loo midayn lahaa, jaaliyad ay u samaysan lahaayeen. Sidaa darteed waxaan insha Allahu tacaala aan bilaabi doonaa diiwaangelintii oo inooga bilaaban doonto taariikhdu marka ay tahay 13-ka November 2021-ka, iyadoo socon doonto 10 maalmood kuna eg tahay 22-ka November 2021-da. Dadka isdiiwaangelin doona waxaan ka codsanaynaa in ay soo qaataan shuruudaha looga baahan yahay. Waxay tahay kimligoodii oo aqoonsigoodii oo deganaanshaha ahaa, iyo sawir, iyo xaafadda uu degan yahay, iyo telefoonkiisa. Goobaha laiska diiwaangelin doono waa shan xaafadood oo kala ah Kocheren, Altinda, Jankay, Saray iyo Mamak. Waxaa halkaasi jooga goobahaasi dhammaan dad loo xil saaray oo gudda hoosaadii ah oo diiwaangelinta qeyb weyn ka qaadan doona insha Allahu tacaala. Fiiga isdiiwaangelinta waxay noqonayaa, muxuu ahaa, waa 100 oo liira oo Turki ah, taasi oo lagu kharash garayn doono insha Allahu tacaala kaararka kharashkiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal slam, bacd. Waxaan u mahad celinayaa, xoojinhayaana fikirkii uu soo gudbiyey shirki jaraa-id ee uu qabtay gudoomiye Cabdilcasiis, oo guddoomiyaha sida la sheegay guddiga qabanqaabada hirgelinta iyo diyaarinta doorashada, gaar ahaan magaaladan Ankara. Arrinkii uu ka dhawaajiyey un baan doonayaa inaan xoojiyo. Waxaana leeyahay Soomaalida degan magaalada Ankara, khaasatan xaafadahaas uu walaal uu ka dhawaajiyey, in fursaddaas iyada aanu ka faa'iidaysano. Haddii in badan aanu raadinaynay midnimo, jaaliyad midaysa ummadda Soomaaliyeed, haddaan in badan aanu raadinaynay ama aanu islahayn waddankan waanu ku dulmannahay, waxaanu u baahannahay dadna matala, xuquuqdayadana ka raadiya meelaha ay ku maqan tahay, dadka yaga lagu xadgudbayo iyo ganacsatada lagu xadgudbayo iyo madaarista lagu xadgudbaya, dhammaan ummadda wixii xadgudub oo ku imaanaya gar iyo gardarraba, dadkii ka daba tegi lahaa ee soo cadayn lahaa, haddaan in badan aan raadinayno oon ka calaacalay in fara badan, waan kala daadsannahay, isma haysanno, qaybo qaybo ayaan u fadhinaa, waxaan u baahannahay guddina mideeya. Waxaan isleeyahay jaaniskii hadda ayuu muuqanhayaa biidn illahi caza wajal. Guddigan hadda meesha fadhiyaa laba qaybood bay ka kooban yihiin: waa guddiga fulinta qabanqaabada iyo hirgelinta doorashada iyo odayaashii kale ee markaa kaabayey iyo safaaradii oo markaa la socota, soona saari doonto insha Allahu tabaaraka wa tacaala kaararka la idiin qaybin doono markii aad foomamka aad soo buuxisaan kadib. Fiigaas 100-ka teelle aheed sanadkii hal mar ah la bixin hayana aad marka aad ku bixisaan. Waxaa xusuusin mudan in la isxusuusiyo, keliya waxaa ka qaybgelaya doorashada dadka kaararka qaatay ama isdiiwaan geliyay biidn illahi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo rabaa inaan ku daro isle Cabdicasiis walaalkeen waa uu ka tegey, waxaa soo socda laba marxalo oo aan jeclaan lahaa inaan hadda idiinsii sheegno. Qaybta koowaad waxaa weeye In dib laga soo iclaamin doono dadkii doorashada ka qaybgeli lahaa, shuruudooda iyo goorma. Taana waad ka sugi doontaan insha Allahu shirka jaraa-idka kan ku xigi doona insha Allah. Waxaa kale oo sugi doontaan taa markii la iclaamiyo in markaana la qariro oo la caddeeyo goorma, goobtee, saacadee, qaabkee iyo meeshee lagu qaban doonaa shirka. Aad baad u salaamantihiin. Waxaan rajaynayaa inaanu ka wada faa'iidaysan doono fursaddaana soo martay ee maanta aanu haysano.
Haddaba qofkii danaynaya inuu qayb ka noqdo diiwaangelinta xubnaha joogtada ah ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Ankara, dadka degan xaafadda Kajoran waxa ay tegi karaan maqaayadda African Sofrasi iyo dugsiga Xaaji Kadan. Sidoo kale dadka degan xaafadda Altinda waxa ay tegi karaan maqaayadda ku taala xaafaddaasi. Xaafadda Jangaya dadka degan waxay tegi karaan dugsiga Ayaan. Sidoo kale Kislay waxa ay tegi karaan xafiiska jaaliyadda ama xarunta rugta ganacsiga oo ku yaala dabaqa Unur Jarshi. Sidoo kale dadka ku dhaqan xaafadda Saraay waxay tegi karaan dugsiga Saraay ee Sheekh Cali Suufi. Xaafadda Mamak sidoo kale iyaguna waxay tegi karaan dugsiga Fartuun ee ku yaala.